Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52aad ee min suurati Shucaraa'i ka mida. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilaa Muusaa, Nebiyullaahi Muusa, an asri, dheelmi, bicibaadii, addoomankayga, innakum idinka mutabacuuna, kuwa lasoo raacayaa tihiin. Fa arsala Fircawnu, Fircawn waa diray, filmadaa'ini, magaalooyinkii, xaashiriina, kuwa u soo kulmaya dadka. Qaala, meesha saa ku jirta, qaala Fircawn wuxuu yidhi: inna haaulaa'i, kuwaan, la shirdimatun, waa koox, qaliiluuna, ee yar, wa innahum ayaga, lanaa, annaga, laqaa'iduuna, kuwa caragelinaya waay, wa innaa annaga la jamiicun, dhammaanteen, xaadiruuna aan nahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fa akhrajnaahum, waanu ka saarnay, min jannaatin, beerayaalo, iyo wa cuyuunin, ila durduraya, iyo wa kunuusin, keedyaalo, iyo wa maqaamin, guryo, kariimin, ee wanaagsan, masaakin waa. Kadalika alamru, kadalika waa sidaas. Wa awrathnaahaa, waxaanu dhaxal siinay, bani Israa'iila, heer Bani Israa'iil. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fa atbacuuhum, Fircawn iyo maxaanku qowmkiisi waaye, fa atbacuuhum, way ka daba tageen, mushriqiina, xaalay yihiin kuwa qorax baxays soo qorax baxaysanaya oo qoraxdii waqtigay soo baxaysa jooga, waqta shuruuq. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa taraa aljamcaani, labadii kooxood markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, Nebiyullaahi Muuse asxaabtiisa waxay yidhaahdeen: innaa annaga lamudrakuuna, kuwa lasoo haleelaya ayaanu nahay, waana lasoo qabtay, waa kanaa Fircawn, baddina horteenna waaye, gadaasheenna Fircawn waa yimid. Qaala Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: kallaa, war ka jooga, sidaa arrinku ma ahan saad malaynaysaan. Inna maciya, aniga la jirkayga, Rabbii waa rabbigayga waa, sayahdiini, waana i hanuunin doonyaa, dariiqaan ku badbaado ayuu i tusin doonyaa hawri. Jooga, sidaa arrinku ma ahana. Fa awxaynaa, alla wuxuu yidhi subxaana, fa awxaynaa, waanu u waxyoonay, ilaa Muusa, Nebiyullaahi Muusa, an idrib, garaac ayaan u waxyoonay, bicasaaka, ushaada, albaxra, badda ku garaaca. Waa garaacya. Markuu ku garaaciyey, fanfalaqa, waa kala dilaacay. Fa kaana kullu firqin, maxaan ku rahdaa, firqa kastana waxay ahaatay ka dawdi, buur, alcadiimi, ee weyn, buur oo kale ayay u istaagtay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa aslafnaa, waanu soo dhoweynay, hama meeshaas, alaakhariina, kuwii kale, waa Fircawn iyo askartiisii. Wa anjaynaa, waanu badbaadinay, Muusa, Nabi Muuse, wamanna, waa badbaadinay, macahu, la jirkiisa ahaaday, ajmaciina, dhammaantood. Uma intaas ka gadaal, aqraqnaa, waa maashaynay, alaakhariina, kuwii kale, gam aan ka dhignay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: inna fii daalika, kaa dhexdii, la aayatanaa ku sugan, wamaa kaana akharuhum, badankoodu ma ahaanin, mu'miniina, kuwa rumeeya. Waxaan ku soo jirnay qisatu maxaan ku Nabiyullaahi Muusa. Waxaan soo ogaanay inuu Fircawn soo kulmiyey saxaradii oo dhan ee isku keenyay dadkii, maxaan ku raha, feestadii iyo holidaygii amba middaa rabti dhehe amba ciiddii ay lahaayeen oo macruufka ahaaday, yowmu ziina, ayuu iskugu keenyey. Waxaa marka shaacay oo faafay dacwatu Muusa wa Haaruuna, waa faaftay, reer Bani Israa'iil caanay noqdeen. Masar, magaalada Masar oo dhan in looga sheekaysto oo la wada, maxaan ku guri kasta looga sheekaysto ay caanay noqdeen marka reer Bani Israa'iil. Soo ma arkaysid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadii Nabi Muuse waa najaxday. Ilaahay marka ninkan Fircawna inuu marka cirib tira nimankan reer Bani Israa'iil soo ku cirib tiri lahay ayuu isku dayayaa. Ilaahay marka wuxuu u waxyooday Nabiyullaahi Muusa inuu dheelmiyo reer Bani Israa'iil iyo mu'miniintii rumeeyey oo Qibdiyiinta ka mid a dhammaan, inuu dheelmiyo habeen madow ou diro. Soo ma arkaysid? Ay baxaan, magaalada ka baxaan. Waxaana Ilaahay u sheegay oo ogeysiiyey Nabiyullaahi Muusa inuu Fircawn iyo askartiisu aysan ka harayn, ay soo dabagelayaan. Tashyiicay u tahay, geesinimo ka qaadaya. Bal u fiirso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an asri, dheelmi. Anta tafsiiriye waaye, waxaa loo waxyooday xaa waaye, dheelmiyaa loo waxyooday, waa sidaas. Qur-aankana meelo badanaa ku arkay, fa awxaynaa ilayhi an isnaci ilfulka biacyunina, aad arkaysaa. Ilaahay wuxuu u waxyooday Nabi Nuux, doon samey. Waxyooshadaas taas waay, waa macruuf waaye, mutarid waayo, tafsiiriye waa awxaynada bimacna alqowl qabta. Wa awxaynaa, waanu u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabiyullaahi Muusa, an asri, dheelmi, bicibaadii aan u waxyoona waayo, an asri, dheelmi aan u waxyoonay, bicibaadii, addoomankayga.
Innakum idinka muttabacuuna tihiin kuwa lasoo dabagelayo oo lasoo raacayo. Markaasuu dheelmiyey, waa baxeen. Markaas waa baxeen habeen madow, waa dheelmiyey, markaasay baxeen, magaaladii ka baxeen. Waa reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Muuse waa dhammaan waa wada baxeen iyo mu'miniintii kaleba. Fa arsala Fircawnu, Fircawn waa diray, filmadaa'ini magaalooyinkii, xaashiriina kuwa soo kulmiya, shurdo u diray, boliis soo kulmay dadka ee yidhaa soo baxa, soo baxa, soo baxa yidhaa. Nimankii maxaan ku yidhaha, dadkii maxaan ku yidhaha aan xakumi jirnay ayaa iyagoon idan qaadan oo Ilaahay idan ka qaadan odo Fircawn ahaay ay baxeen. Say ku bixi karaan? War soo baxa. Fa arsala Fircawnu, Fircawn waa diray, filmadaa'ini magaalooyinkii, xaashiriina kuwa soo kulmiya u diray. Wuxuuna asoo dhahaya, yaquulu asigoo dhahaya, ina haaulaa'i kuwan la shirdimatun waa koox qaliiluuna ee yar. Waa ina dadka wax loo sheegaa. Dadka waxaa u sheegayaa marka shirdima waay. Shirdimo maxaa laga wadaa? Shirdimadu waxay tahay qilatun fi lquwa, qila fi lquwa, xoog ma laha, yani tabar ma hayaanba, maxaan ku irahdaa, hubna ma wataan. Marka waa shirdima, waa xaqira, shirdimatun waay. Kow qaliiluuna oo haddana raacsho wuxuu leeyahay waana yar yihiinoo qilatun fi lcadad, waana naga tira yar yihiin. Maxay yihiin waxaas? Hadda maxaan ku irahdaa, saacad gudaheed ayaa lagu kala baxaya. Maxay yihiin waxaas? Nakena soo baxa. Wa inaha marka in dadka la himogeliyo waay, dadka lasoo himogeliya si ayna u baqin markii lasoo saarayo xaashiriintii ahi. Ina haaulaa'i kuwaan la shirdimatun waa koox qaliiluuna ee yar, waa yar yihiin haddana kaaga darana. Wa inahum ayaga lanaa annaga haddaan nahay aala Fircawna oo kowdaa ogow, wa inahum ayagu lanaa annaga oo aala Fircawna ah laqaa'iduuna kuwa caragelinaya waay. Waxay samaynayaan ay ku kaceen inay habeen madow baxaan biduuni idni, igo idan iga qaadan oona dawladdu fasax ka qaadan oo warqaday ku safraan haysan inay baxaan, hadda waana carageliyahayaan, waa naga xanaajiyeen, nakena saasuu leeyahay. Bal u fiirso. Wa inahum ayagu lanaa annaga ah aala Fircawn haddaan nahay laqaa'iduuna waa kuwa caragelinaya, yacni faaciluuna maa yuqiiduna, waxna carageliyay samaynaya. Wa innaa annaga la jamiicun dhammaanteen xaadiruuna annahay kuwa digtoon. Xaadiruuna iyo xadiruuna labadaba waa jiraan, soo ma laba qiro. Marka wuxuu leeyahay horta anigu waa idinla jiraa oda Fircoon haddaan ahay, Ilaahiina idinla socdo. Haye, dhammaanteenna maadaama aan anigu nin digtoon aan ahay, nimankaanu maxaan ku yidhahdaa firqadan reer Banu Israa'iil oon addoonsan jirnay oon saan rabna ka yeeli jirnay inay mamlakadeena ka hoos baxaan annagoon u idnin, hadda waa ka digtoonahay. Macnaha waxay soo wadaanaa ka xun inay maxaan ku yidhahdaa in bannaanka magaalada uga baxaan, ay dawlad dhistaan, ay dawladda mucaaradaan, ay dawladdu saas ku burburto aa ka dhalanaysa. Waa inaan ka hor tagnaa marka, waa inaan ka hor tagnaa. Marka waana digtoonaho annagu arrinkaas maxaan ku yidhahdaa intaysan wuxuu dhicin inaan ka hor tagna waa ka hortag waa in la sameeya, saasuu leeyahay. Wa innaa annaga la jamiicun dhammaanteen xaadiruuna aan nahay kuwa digtoon oo sahaydeena iyo ciidankeenuba diyaaray ahaayeen. Xadiruuna waxaa kaloo lagu fasiraa yani mutayaqiduuna aan nahay oo mar waliba waa baraarugsannahay, wax nagala hoos bixi ma karo. Muraadkay leeyihin nimankan waa ogna, Muuse iyo Haaruun ha dowladdeena kasoo horjeeday dhisayaan, mana yeelayno, waa ka digtoonaa taas annaga ama yeelayno, saasuu leeyahay. Bal u fiirso. Nimanka daaqiyiintaana saasay u hadlaan, ogow, mar waliba saas waa. Waxaad moodaa Fircawnkii markii uu hadlayay iyo nimankan afkiisa inay ku hadlayaan moodaa kuwa hadda jooga, kuwa imaanana saas waay, sidaas waay. Kuwaan marka atbaacdu maxaan ku rusul ayaa waxaa laga rabaa iyaguna inay maxaan ku usluub iyo xikma inay iyaguna ku shaqeynaa la rabaa. Soo ma arkaysa? Wa innaa annaga la jamiicun dhammaanteen xaadiruuna aanu nahay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fa akhrajnaahum waa soo saarnay, min jannaatin aan ka saarnay, Fircawn waad iyo qowmkiisii. Fa akhrajnaahum waan soo saarnay. Fa akhrajnaa, Ilahay maxaan ku nuur cadama u adeegsanaya. Fa akhrajnaahum waa soo bixinay, min jannaatin beerayaalo oo aseendooyin oo geeda leh oo maxaan ku miruhu ka daadanayaan, min jannaatin aan ka soo saarnay, iyo wa cuyuunin ilaa qulqulaya, iyo wa kunuusin kaydad oo maxaan ku lacagtu saan isaga taallo, iyo wa maqaamin guri kariimin ee wanaagsan. Maskan waa guryo qurqurux badan oo aad u wanaagsan. Waxaa iskula jira marka kuraastii iyo fadhiyadii iyo alaabihii waa ku dhex jiraan maskanka. Aad u sharaxan yahay alla leeyahay subxana wa tacala ka soo saarnay. Nimankan marka Ilaahayaa waxaan wata soo ma Marka hore saxaarada sidii Ilaahay loo kulmiyey oo u kulmiyey, si dhib yar Muuse uu soo kulmiyey oo dadka risaaladii gaarsiiyey, ay dadka qanceen, ay maxaan ku xujada Muuse ku qanceen, ogaadeen inuu rasuul min cindi Illaahi yahay, ayaa haddana nimankan waxaa laga soo saarayaa si dhib yar. U fiirso, Nabi Muuse wuxuu aadiyey Baxrul Axmar, yacni ma aadin Shaam iyo ma aadin Falastiin xaggeeda ma aadin, badduu isku abari, badduu aadiyey. Soo ma arkaysa? Baddi markuu aadiyey saxaradaasi waxaasi ma gelin, maxaan ku idhahdaa, Seynaa dhinacaasoo dhan ma aadin, Baxrul Axmar uu aadi. Soo ma arkaysa? Marka nimankan waa Ilaah waa soo saaray. Marka waxay haysteen rafaaha iyo maxaan ku barwaaqo, meeshii ugu dambaysay joogeen. Bal xaa soo raacdayha, waa soo baxeen. Waxaan soo qabanaynaa, maxaan ku idhaha, Muuse iyo maxaan ku idhaha qoomkiisa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: fa akhrajnaahum, waa soo bixinay, min jannaatin aan ka soo bixinay, iyo wacuyuunin ila qulqulay, iyo wa kunuusin keydayaal, iyo wa maqaamin, soo ma arkaysi, maskan wanaagsan, maskan kariimin ee wanaagsan waay, guri wanaagsan. Alamru kadalika, arrinku waa sidaas. Soo ma arkaysi? Alamru soo qadaro, alamru amarka, arrinku kadalika waa sidaas. Wa awrathnaahaa, waanu dhaxal siinay madkuuraaddaas, bayna bani Israa'iil aan dhaxal siinay. Soo ma arkaysi? Heer Bani Israa'iil ayaanu waxaa siinay jannaad iyo cuyuun iyo kunuus iyo maqaam kariim, guryo wan wanaagsan ayaanu dhaxal siinoo kuwaas aan ka soo saarnoo kala ah. Markaan ka saarnay ilan Baxrul Axmar markay dhaafeen, waxayba aadeen, kuma soo laaban sooma heer Bani Israa'iil Basar kuma soo laaban. Intay aadeen? Waa kuwa aadeen, maxaan ku radaa, Shaamay geli doonaa akhiiran, soo ma? Falastiin waa kuwa geli doona akhiiran. Waa sidaas. Wa kadalika wa awrathnaaha bani Israa'iila. Marka Ilaahay waa ka soo saaray ciddou rabay ha dhaxashiise, ha dhaxashiye, guryihii uu ka soo saaray. Faatbacuuhum, way soo daba way gaareen. Faatbacuuhum, way haleeleen, ay falaxiquuhum waay. Faatbacuuhum, way haleeleen. Sow ma arkaysid? Cibaadii, addoomankaygay haleeleen waay. An asri bicibaadii, soo ma ahayn? Addoomankaygay haleeleen, mushriqiina xaalay yihiin kuwo waqti subax jooga oo qorax soo bax jooga waay. Qoraxdii soo baxday xalay oo dhammay guuran yihiin kuwaan reer Banu Israa'iil, soo ma? Iyo Nabi Mullahi Muuse la socdo, kuwaanuna waa soo dabagaleen. Waxay yimaadeen marka iyagoo subaxi waagii baryey oo qoraxdu soo baxayso ayay, maxaan ku raha, haleeleen, ka daba tageen. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: falamaa taraa aljamcaani, labadii kooxood markay is arkeen, taraa'aa, soo ma arkaysa? Labada dhinacba kana waa arka, kana waa arkaya. Falamaa taraa aljamcaani, labadii kooxood markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, waxay yidhaahdeen: innaa lamudrakuuna. Say warka u adkeena u fiirso. Innaa annaga he lamudrakuuna. Innadu waa xarfu tawkiid, laamkuna waa tawkiid kale. Marka waxay yidhahdeen waa nala qabtay bes waay, 100% ma fakamayno. Soo badduna halkaa ma taal, derbigan waa baddi, gadaalne waxa waaye waa kana waa yimiday, intaan ku fakayna marka. Innaa lamudrakuuna. Qaala asxaabu Muusa, waxay yidhaahdeen: innaa annaga lamudrakuuna nahay. Hahe, qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: kalla, maya, arrinku sidaad u malayhaysiin ma aha. Alamru kamaa tadunnuun, arrinku ma ahan saad u malayhaysiin. Cillo ina maciya, aniga la jirkayga Rabbi wa rabbigaygaa ila jira aniga. Waxuu kuula jiriyaa binasri wata'yiidi walxifdi. Sayahdiini, waani hanuunin doonyaa. Hanuunkii ma ahan diinka iyo camalka saalixa ugu hanuunaa ma ah, wuxuu ugu hanuunaa meelaan ku fakado, najaad boosaan ku fakado oo itusiha asaan ka rabaa, asaa ila jira, asaa ila jira. Soo Ilaahay marka hore ma dhihin baxa, innaa macakum mustamicuuna? Soo Ilaahay ma dhihin waa idinla jira? How Alla yidhi waa idin maqlaya, waa idin dhegaysanaya. Allahu akbar. Soo ma arkaysa kalsooniduu qabiyo? Bal u fiirso, qofka mu'minkana waxaa laga rabaa rabbigiisaas inuu u kalsoonaado. Maxaa noogula sheegay anaga Qur'aanka qisada Nabi Muuse? Waxaa isku eg xilligaa Nabi Maxamed uu joogo, suuraddu waa makiye, xilliguu joogo iyo qisadan iyo qisada Nabi Moxamed is shabahdo, isku mid waa. U fiirso, waxay isaga mid tahay Fircawn guryihii iyo beerihii iyo asoo qabow haysto, dadkiina ay taabacsan yihiin, ou bannaanka uu soo baxay, asoo soo dabagelay dad, maxaan ku irahda, uu cadaabi jiray intaasoo sana, soo ma? Bal u fiirso, Nabi Maxamed marka calayhi salaatu wasalaam ee 13 sano lagu cadaabayo Mako, ee ay dukan waayeen, ay cibaadaysan waayeen, ay say raba yeeli waayeen, ayaa cararay. Habiin madoobo Maka ka baxay, soo ma? Markuu Maka ka baxay waa ka godka galay. Haye, waxuu yidhi nabi, maxaan ku Abubakar waxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisa midkood, mid kamida gaalada haddii waa raadiya Nabi Maxamed ase godka soo kor istaageen, hadduu fiiri lahay lugihiisa hoostooda la ra'aana. Ilahay wuxuu ku jawaabay, maxaa Ilaahay soo dejiyey markaas? Laa taxzan in Allaha macana.
Laa taxzan ina laa macnaa. Muusena wuxuu leeyahay kalaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Soo isku mid ma? Waxaa ka isku mid a haddana Fircawnu haadihi lumma nabigaa ku magacaabay Abijahl. Waa Fircawn ummadda Nabi Maxamed, fircawnkeeda waa Abijahl. Abijahl oo barwaaqo haysta ee maxaan ku raha Quraysh oo dhan gacanta ugu jirto, Carab oo dhanna ay hoostiisa timaado, xaramka Ilaahayna haysta, ayaa Nabi Maxamed oo baxay ee ka cararay ee Madiine degay ee maxaan ku rahdaa faqriga ee guryihii iyo maalkii oo dhan uga tegey ay daba kaceen, soo ma? Asay Beder ugu tageen, soo ma arkaysi? Beder markay ugu tageen xaa ka raacay? Abijahl iyo kooxdiisa xaa ka raacay? Soo gam meesho loogama dhigin. Ilaaha watay mogta subxaana wa tacaala 300 iyo wax yar iyo nin 1000 askari wata ee maxaan ku rahaa fardihiisa iyo cudadiisa iyo cadadkiisaba diyaar yihiin aa meeshaas tegay. Asaa 300dii ay ka raysa, soo maan? Ilahay guushiisii subxaana wa tacaala. Ma wayna isi shabahin Fircawn ood ogtihiin intaasoo sana maxaan ku rahaa ilaaha ahaay, ciidankiisii iyo cadadkii uu wato iyo quwadda iyo awoodda ay leeyihiin, inuu Muuse maxaan ku rahdaa oo tacbaanaya Nabi Aaruun ou eryado reer Banu Israa'iil oo addoom la addoomaysan jiray ee gam laga dhigo, soo iskuma shabahaan. Marka waxaa waaye nabigeena calayhi salaatu wasalaam yani iyo dadkeenna ayaa loo dan leeyahay. Qisaduna qiso waaqiciya waaye, tii hore iyo tana isku mid ah. Wal indhaha kala qaada mana dhammahaysee. Xilliga aan joognana waa isku mid, waa socotaa, soo ma? Kii awoodda badnaay, gaalada awoodda badanna muslimiintu soo ma barash garayhayaan ee maxaan ku raha say rabaan ka yeeli maayaan. Waa sidaas, bal u fiirso. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: falamaa taraa aljamcaani, labada kooxood markay is arkeen, qaala asxaabu Muusa, waxay yidhaahdeen: innaa lamudrakuunaanu nahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: kallaa, arrinku saad u malayhaysi maaha, laysa alamru kamaa tadunnuun, arrinku ma aha saad u malayhaysiine, ina maciya, maci aniga la jirkayga, Rabbii wey, sayahdiina, waan i hanuuni doonyaa ee dariiqan ku fakanaya asa iyo hanuunaan ka rabaa hawr asa i tusinaya. Isla markii waa kaa warki waa yimid. Qaala tacaala, alle wuxuu yidhi: fa awxaynaa, waxaanu u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an idrib, garaac aan u waxyoonay. Waa tiyo kale an asri, sooma ahayn? Soo ma arkaysid? An idrib, garaac, bicasaaka, ushaada, albaxra ku garaac, fanfalaqa, maxaan ku raha baxrigii wuxuu waa kala dilaacay. Fa kaana kullu firqina, wuxuu ahaaday firqo kasto, ka dawdi, buur oo kale, alcadiimi ee weyn. Cajiib, soo maa? Bal u fiirso, Nabi Muuse ushiu ku garaacay baddi, jag markuu siiyey baddi waxay naqatay ka dawdi, buur, alcadiimi ee weyn, buuro waaweyn. Weliba hal wadda kaliya Ilahay kama jexina, 12 waddo uu ka jeexay, sida noo imaan doona aayadaha kale, suurada kale ay caddeeyeen, 12 waddo. Nimanka reer Banu Israiil 12 qabiil ahaaye, markaasaa fakhid kastaba waa inuu dariiqiisi maraa si dhib yar. Marka waxaa cajiiba aayadda kale waxay tahay, ushaanu waataan isku ogeyna, marna waa cogsana Nabi Muuse, soo ma? Marna masay u naqanaysa, marna xaa lagu garaaca, haddii biyo raboodaana ushow ku garaacay, markaasay biyihii dhagax ka dilaacayaan, biyo ka imaanayaan. Haddana baddii u garaacay, markaasay kala dilaacday, waday noqotay, baddii waa taagan tahay. Aayadda Ilaahay marka fiiri, baddu markay fadhiisato ee baraf inta dhacaya ay fadhiisato ay taagan tahay ma ah, biyihii oo saa'il ah ayaa Ilaahay joojiyey subxaana wa tacaala, mana socdaan, barafna ma ah. Soo aayad kale iyaduna ma ahan. Haddana waa cajiib, biyihii socday ee qulqulayo saa'ilka ahay ayaa Ilaahay horta kala saaray. Haddana ha kala saaree waa taagan yihiin, waa buuroo kale. Sidoodiina waa ma farayaan, barafna ma ahan, ogawaya biyo baraf naqda ma ahan, baraf ma naqan, sidoodii igo ah oo biyo saa'il ah ay taagan yihiin. Hadda meeshooda ku celiya. Wallahu calaa kulli shayin qadiir. Soo ma arkaysa? Bal u fiirso, taasaa iskula jirta. Fa awxaynaa, waanu waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an adrib, garaacaan u waxyoonay, bicasaaka, ushaada, albaxra ku garaac, fanfalaqa, waa kala dilaacay baxrigii waay. Fa kaana kullu firqin, waxuu ahaaday firq kasta, ka dawdi, buur oo kale, alcadiimi ee weyn. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, aawa Fircawn iyo marka qoomkiisii markay reer Banu Israa'iil gudbeen, kii ugu dambeeyey badda ka baxay, kuwaanuna waa soo galeen, soo maaha? Kii ugu dambeeyey markuu soo galay, Ilahay wuxuu leeyahay: waazlafnaa, waa dhoweynay, waa soo dhoweynay, thama, meeshaas, alaakhariina, kuwa kale. Islaafka waxa waaye wauzlifat iljannatu lilmuttaqiina, jannadii xaa yaa loo soo dhoweeyey? Muttaqiinta, soo maaha? Ha, waazlafnaa, waa soo dhoweynay waay, thama, meesha, alaakhariina. Markaasi Fircoon wuxuu yidhi: wahba okay, baddi waa maxaa, waa furanta, soo maha? War nimanka soo qabta, soo qabta. Ilaahay yaa watee. Markii reer Banu Israa'iil kii ugu dambeeyey ka baxyey, kuwaanuna Fircawn iyo junuudiisina kii ugu dambeeyey badda oo lugta la soo geliyay ee dhexda ka taagan yihiin, ayuu Ilaahay amar ku baxshay marka oo yidhi: ka shaqayso marka, isku imaad dhag, waa kana marka ahi.
Way isku timid geb waa Ilahay isku siiyey subxaanahu wa tacaala. Si dhib yar soo maahan marka, si dhib yar ay soo baxeen. Ma Nabi Muuse soo bixi kara askartaas iyo ciidankaas bannaanka uu soo saari kara oo baddaan kusoo kulmi kara? Ma keeni karin. Ilaaha wata subxaanahu wa tacaala. Ma Fircawnaasa isdhahayey meeshaas waa ku baaba'e? Ma isdhehin, ku fikiri mehe. Koox yar waa soo qabanayna waa ka dhahay soo ma? Waa sidaas wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waazlafnaa, waa soo dhoweyne, uma meeshaas alaakhariina, kuwii kale soo ma arkaysid? Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waanjaynaa, waa badbaadin, Muusa, Nabi Muuse, iyo waman macahuna waa badbaadin, ajmaciina, dhammaantood. War mu'miniinoo indhaha kala qaada u alla leeyahay. Caaqibat ciribta wanaagsan yay u sugnaatay? Rusushay atbaacda iskale soo ma? War waa waxa dhibo soo dad lama dilin. Dadkii suxarada ahay qaybna waa la rog oo waa la salbiyey, qaybna waa la dilay, qaybna way xiran yihiin soo ma? War waxaas waxay kaa dhibaya. Wax yar kabacdi waa dhimahe adiga dhan soo ma? Meeqa sanaad ku jiraya dhib. Marka ciribta ugu dambaysay laakiin iskale fi dunya walaakhira iskale, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Sidaas waay. Marka joogaa la leeyahay dariiqan fiirshaba. Uma bacdigeed aqraqnaa, waanu maashaynay, alaakhariina. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanah: ina fii dalika ka la aayatanaa ku sugan, wamaa kaana akharuhum, ma aysan ahaanin badankooda, mu'miniina, dadka badankiisa, mu'miniina, kuwa rumaynaya. Wa ina rabbaka, Rabbiga, Nabi Maxamedow, lahuwa Rabbiga alcasiizu alghaalibu waay, alraxiimu yaa casiiz waay. Meeshuu ka keenayo bal u fiirso. Marka haddaad u fiirsato qisooyinkan, iimaankaa kuu kordhaayo, waxaa kuu kordhaayo ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in qisadaanu annaga waana khusaysaa. Waxay kaa khusaysaa, fiiri, Ilaahay baduu ku badbaadiyey soo ma? Nabi Muuse badduu u kala furay, asuu ku badbaadshay. Sacad bin Abi Waqaas markuu hogaaminaya dagaalka ee Furus la furayey ee webigii, maxaan ku rahdaa, ka hor yimiday in la gudbana la rabo, xuu sameeye mataqaan? Sacad wuxuu yidhi: warnimayow dhegeysta, soo anagu ma nihin dad mujaahidiina oo Ilaahay dariiqiisa ku jihaada? Haa, galow wir webiga, fardihiina iyo geeliina iyo lugihiina, kuwa lugayhaay iyo kuwii fardaha saaray iyo kuwii geela saaray iyo maxaan ku amticadiina la galow wir, insha Allahu na dhulxi maaya, waxba naga dhibi maaya, mana laha birishna ma laha, ogow. Markaasay galeen, waa galeen. Markaasaa biyihii oo caadiya oon dhisnayn faraska ku kor dul socda, faraski ku dul socday, markaasuu ratiga ku dul socday, markaasaa kuwii lugeya ku dul socdeen. Soo cajiib ma ahan iyaduna? Ummaddana la siiyey, ogow. Ha, Sacd bin Waqaas ma rasuula? Rasuul miya? Maya, laakiin wuxuu raacsan yahay Nebi Maxamed soo ma? Nebi Maxamed oo taabici waaye. Marka waxay mucjizo u tahay Nebi Moxamed, mucjizadiisa waay, sababtoo ah haddii la siiyey wixii u karaam lagu karaameeyey ummaddiisa, nabiga waxay u tahay mucjizay u tahay calayhi salaatu wasalaam. Taasuna way dhacday, ogow, khuraafaad ma ahana. Waa ka gudbeen saxaabadu webigii ayay ku dul socdeen. Nabi Muuse waa loo furay soo masaana loo kala siiyey, kuwanuna way ku dul socdeen, biyuhuna hoos ula dhici maayaan, waana biyihii sidood, mana engegin, mana la fadhiisin. Soo cajiib ma ah? Meelo badan inaga khusaysaa marka, meelo badan inaga khusaysaa, cajiib waa. Marka mucjizadaa la siiyey Nabi Muusena, hadda ummaddaana waa la siiyey, ummadda Nabi Maxamedna waa la siiyey. Haddaad tiraahdi marka see Nebi Maxamed mucjizo ugu noqonaya, yaa soo atbaacdiisa mucjizo, maxaan ku karaamo la siiyey soo ma ahan? Nabigay mucjizo u tahay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusinayaan marka kan haddii saas xaqa inuu yahay kii raacsanay Nebi Maxamed inuu xaq ku socday tusina. Nebi Maxamed xaqu u keenay marka xaq u ah, sidaasay keenaysaa marka, sidaas wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, qiso kale alla noo sheega. Qisadan kale Ibraahiimow Ilaahay soo hormariyey, Nabi Nuux iyo waa laga soo hormarshay, laakiin sida caadada Qur-aanku ahaa jiray waxaa waaye waxaa lagu xiji jiray Nabi Nuux inta la bilaabo ayaa maaragtay Nabi Ibraahim uu ka dambey jiray soo maan? Ma dhicin. Soo ma arkaysa? Biyahan nimankan lagu baaba'shay dabeecaddoodii iyo maxaan lagu badbaadshay, kuwa waa lagu badbaadiyey, waa ka dhex baxeen, kuwana waa lagu baaba'shay soo ma? Sidaas waa. Marka waxay tusinaya dabeecadda iyo maxaan ku irahdaa ay leeyihiin biyuhu waxba baaba'shaan, sax waa, debkuna waxbaa gubaa, laakiin dabeecadda iyo gubitaanka iyo baabi'itaanka yaa u sameeyey horta? Sababtaas yaa siiyey? Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, Allah siiyey. Marka soo Ibraahim ma dhihin kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim markii lagu rida naarta? Bal u fiirso Ilahay marka, wallahu calaa kulli shayin qadiir, meel dhigo. Qisadan marka waxay ka shabahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qowmkiisa aaday waxay u caabudi jireen asnaamta soo ma? Asnaamay caabudaan. Nabi Ibraahim qowmkiisuna asnaamta iyaguna caabudayn. Waxay kale ka shabahdaa Nabi Ibraahim qowmkiisii Nabi Nuux iyo Nabi Luut iyo Nabi maxaan ku Huud, maxaan ku rahdaa, iyo Nabi maxaan ku rahdaa iyo sheeg Thamuud, Nabi maxaan ku rahdaa Saalixan ka wada heer Thamuud loo soo diray, sidii loo baaba'sho gam looga dhigay, loogama dhigay Nabi Ibraahim qowmkiisa, Loogama dhigin. Waa loo sugay, waa la kortay, sidii kuwaana Quraysh loo gam aan looga dhigin oo la baabi'in. Hal mar lama baabi'in, soo ma beledkoodii lama fujin. Marka sidaasoo kale waa iska shabaha. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: watlu akhri, Nabi Maxamedow, calayhim korkooda naba'a Ibraahiima, Ibraahim khabarkiisa ku dul akhri, id waqti ugu naba'a qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi tolkii: maa tacbuduuna, maa maxay baa tacbuduuna aad caabudaysiin, waxaad caabudaysiin waa maxay? Saasuu ku yidhi Nabi Ibraahim. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman sanamyaal, fanadallu waxaan ahaanaynaa caakifiina kuwa ku nag lahaa asnaamta cibaadadeeda kuwa ku nagaan ahay, ay muqiimiina waa ku nagnahay tartiib lahaa licibaadatiha, waa cibaadadeedaan ku nagnahay. Fanadallu waxaan ahaanaynaa caakifiina kuwa nag lahaa asnaamta cibaadadeeda ku nag ayaanu ahaanaynaa. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan, id goortii tadcuuna aad baryaysaan oo tuugaysaan, ma idin maqlayaan horta asnaamta aan meesha taagtaagan? War haddaad baridaan ood tidhaahdaan waxaasna siiya oo ka dalbataan oo aad caabudaysaan ood maxaa cibaadadiina ma ka warqabaan? Id tadcuuna markaad caabudaysaan ood baryaysaan, saasuu ku yidhi. Ow amase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan haddaad ka dalbataan nacfi? Ow yaduruuna, ma idin dhibayaan haddaad cibaadadooda iska dhaaftaan? Oo maxaa ciqaab may keeni karaa? Bal ka warrama, saasuu ku yidhi. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan, id goortii tadcuuna aad baryaysaan? Ow amase yanfacuunakum, ma idin anfacayaan? Ow yaduruuna, ma idin dhibayaan, idinka ma idin dhibayaan haddaad iska dhaaftaan cibaadadooda? Qaaluu waxay yidhahdeen: bal iska daaye, wajadnaa aabba'ana, horta na maqli maayaan nana anfici maayaan haddaan maxaan ku rahdaa aan baryayno oon maxaan ku rahdaa aad iyo aad aan maxaan ku rahdaa uga dalbanno, waxba noo tari maayaan nana dhibi maayaan haddaan cibaadadooda iska dhaafno. Haye, war maxaad u caabudayseen waaye? Wajadnaa waanu helnay aabba'ana aabbayaasheenna yafcaluuna iyagoo samayhayo kadalik, aabbayaasheena saas u caabudi jira. Anigu ma dhaqaa, laakiin na maqlin inayna maqlin waa ognaa ku dhahan. Bal u fiirso, war nimanku meesha wax ku mahayaan waa fahamsan yihin ka war inayna maqlayn. Kuwaanu Quraysheedna wallahi saasay ayaguna ahay, na anfici maayaan, waxba noo tari maayaan, waxna ma taraane, iyaguna wax ma abuurin namana abuurine, Ilaahayaa abuuraye, laakiin Ilaahay noo dhaweyhaya, saasay dhahayaan, soo ma? Bal u fiirso, aabbayaasheen waa caabudi jireen, saasay leeyihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen maxaan ku idhahdaa qoomkii Ibraahim oo aabbihiisii ku jiriyo: bal iska daaye, na maqli maayaan, nana anfici maayaan, nana dhibi maayaan, intaasoo dhan baa meesha ku jirta ogow. Wajadnaa waanu helnay, had caabudaysan haddii la yidhaha leeyihin marka wajadnaa waanu helnay aabbaa'ana aabbayaasheen yafcaluuna inay samaynayaan kadalika sidaasoo kale, aabbayaasheen caabudi jira. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: afara'aytum, bal iga warrama, maa kuntum waxaad aad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuda antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiin alaqdamuuna ee horreeyeen, soo ma arkaysid? Bal ka warrama. Afara'aytum, bal iga warrama, maakii kuntum aad ahaateen tacbuduuna kuwa caabuday antum idinka iyo wa aabbaa'ukum aabbayaashiin alaqdamuuna ee horreeyeen, fa innahum ayagu caduwun waay, cadowgoo lii ii sugnaaday, ilaa rabbilcaalamiina maahan. Aalihadan asnaamtan aad tiriison tirada badanna ee aad leedihiin waa aaliha waay oon caabudaynaa, aniga cadoway ii yihiin, aniguna cadowaan u ahay, arki ma karo, arki ma karo, indhaha u dhamay ma karo, iyaguna arki ma karaan. Soo ma arkaysi? Ilaa rabbilcaalamiina maahana. Sidaas waa alladii rabbilcaalamiinkaasoo khalaqanii i abuuray, fa huwa asagoo yahdiini waa i hanuuninaya, waladii rabbilcaalamiinkaasoo huwa asaguba yudcimunii i quudinaya oo wayasqiini i waraabinaya, soo ma arkaysid? Waidaa maridtu haddaan jirrado fa huwa yashfiini, asaa i caafimaadinaya. Saasuu leeyahay. Hay tirayan kuwaano aan wax maqlayn waxna ku tarayn. Waladii rabbilcaalamiinkaasoo yumiitunii i dilaya uma yuxyiini way noolayha, waa i dila waana i noolayha, kuwaan wax dili ma karaan waxna noolay ma karaan, hasaa loo caabudaa marka maba mudne. Waladii rabbilcaalamiinkaasoo admacu aan damcayo an yakfira lii inuu ii dhaafo khadii'atii gefkayga yowmaddiini abaalmarka maalintiisa, saasuu leeyay Nabi Ibraahim. Saas bal u fiirsa dariiqatu lambiyaa iyo atbaacduba sidaas waa soo mar shalaxaan soo marnay. Ya inaa nadmacu an yakfira lanaa khadaayana an kunna awala almu'miniina, isna wuxuu leeyahay admacu an yakfira lii khadii'atii yowma addiin, saasuu leeyay Nabi Ibraahim. Watlu akhri calayhim dushooda naba'a Ibraahiima ku dul akhri, id waqti ugu naba uu khabara qaala uu yidhi Nabi Ibraahim liabiihi aabbihi iyo wa qowmihi tolkii: maa maxay baa tacbuduuna aad caabudaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaan caabudaynaa asnaaman asnaam ayaan caabudaynaa, fanadallu waxaan ahaanaynaa caakifiina kuwa ku nag lahaa cibaadadooda Asnaamtaas cibaadadooda kuwa ku nagaan ahaanayna. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: hal yasmacuunakum, ma idin maqlayaan, id goortii tadcuuna aad baryaysaan, ow yanfacuunakum, ma idin anfacayaan, ma arkaysaa, markaad maxaan ku aad caabudaysaan, ow yaduruuna, ma idin dhibayaan markaad cibaadada iska dhaaftaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, jawaabtu waa tanaa: bal iska daaye, na maqli maayaan, nana anfici maayaan, nana dhibi maayaan, laakiin wajadnaa, waanu helnay, aabba'ana, aabbayaasheen, yafcaluuna, inay kuwa samaynaya inay yihiin, kadalika, sidaasoo kale. Qaala Nabi Ibraahim wuxuu yidhi: afara'aytum, bal iiga warrama, akhbiruunii, maa kuntum, maakii iga khabra, kuntum aad aheedeen, tacbuduuna, kuwa caabuda, antum idinka iyo wa aabbaa'akum, aabbayaashiin, alaqdamuuna, ay horreeyeen, fa innahum ayagu caduwun waay oo lii ii sugnaaday, ilaa rabba alcaalamiina mahan, caalamiinta rabbigooda mahane, kaasaan anigu caabuda. Sidaasuu leeyahay. Alladii rabbigaasoo rabbulcaalamiinkaasoon caabudaayo, khalaqanii, alladii kii waay, khalaqanii i abuuray, fa huwa yahdiini, waa i hanuuninaya waay. Waladii rabbulcaalamiinkii waay aan caabuday anigu, huwa yudcimunii, waa i quudinaya, wayasqiini, waa i waraabinaya. Soo ma arkaysid? Waidaa maridtu, haddaan jirrado, fa huwa yashfiini, waa i shaafinaya waay. Waladii kii waay rabbulcaalamiin yumiitunii, i dilaya, uma yuxyiinii, i noolaynaya. Waladii kii waay rabbulcaalamiin oon caabudaya anugu, admacu, aan damcayo, an yakfira lii, inuu ii dhaafo, khadii'atii, gifkayga, yowma addiini, abalmarka maalintiisa. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Meeshaas inoo joogo.